العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waan ka yar cudurdaaranaya, duri waxbaa igu jira, marka intaan waa lagu dulqaadanaya insha Allah. Ciwaanka khudbadda waxa weye, walaalayaal, wuxuu la xiriiray khudbaddii hore aynu soo dhaafnay jimcihii dhaweyto, oo ah calaamaadka lagu garanayo iimaanka qofka muslimka inuu daciifay. Laba calaama ayaynu soo tilmaamnay. Iminka insha Allah dhowr qodob baynu raacin doonaa. Calaamada saddexaad ee qofku ku garanayo iimaankiisa inuu daciifo waxa weeye waa cadamu itqaani alcibaada, cibaadada sugiddeeda qofku inuu iska waayo. Cibaadadii wuu la imaanaya, wuu qabanayaa oo wuu tukanayaa ama wuu soomayaa ama xoolihii wuu isdaqaysanayaa ama wuu xajinayaa, laakiin waxa weeye sidii loogu talagalay, hanaankii sharcigu u jeexay, waxa weeye iyo hanaankii daliilku uu tilmaamayey ulama imaanayo oo aanu xil iska saarin. Ama si kale haddii loo dhigo, waxa weeye inuu barto waxa weeye sidii saxda ahayd aanu diyaar u ahayn. Bukhaari waxaa ku yimi min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii isagoo masaajidka nebiga fadhiya baa nin baa soo galay, deedna salaadii ayuu xidhay, laba rakacadood sunna ayuu tukaday. Deetna buu soo dhaqaaqay, nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuu salaamay. Nebiga salaantii buu ka qaaday, deedna wuxuu yidhi: "Noqo, maa tukan, dib u noqo, soo tuko." Deetna ninkii dib buu u noqday, deetna halkii buu salaaddii waxa weeyaan ka bilaabay, sidii markii hore ayuu tukaday. Dib buu ugu soo noqday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dee nebigu salaamay, salaantuu nebiga ka qaaday, wuxuu yidhi: "Dib u noqo, maa tukan." Saddex jeer buu nebiga celiyey calayhi salaatu wasalaam. Markii saddexaad buu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, sidaa iminka aad aragtay si aan ahayn kama wanaajin karaya, rasuulka Ilaahay, bar." Deedna nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkaas shay quran baa ka maqnaa salaaddii uu la imaanayey, waxaa ka maqnaa tumaaniinadii, xasiloonidii baa ka maqneed, oo rukni walba intii lagu xasilayay baanu ku xasilin oo wuu ka degdegayey. Marka waxa weeye qofka haddaad isku aragto waxa weeye cibaado walba intaaba qaban adoo aan cilmigeedii garanayn, keliya un wixii aad indhaha ka arki jirto un haddaad iskaga cibaadaysanayso, waxay ka dhigan tahay iimaankaaga baa daciifay. Oo qofku markuu iimaankiisa uu qawi yahay, uu xoogan yahay, walwal baa ku beermaya, cabsi joogta baa ku jirta, uu u baqaya waxa weeye cibaadadiisaas uu Rabbi la hortegi doono inay sax tahay inaan sax ahayn. Taa marka waxay ku bixinaysaa inuu markaa hubsado, uu barto, oo ciddii uu leeyahay way ku dhaantaa markaa uu ka barto, taa bay ku riixaysaa. Qiyaamuhu waxaa imaan doona dad 60 sano, 70 sano cibaadaysanayay oo aan mid salaad laga aqbalin. Maxaa yeelay marna rukuucdii buu qaldayey, marna sujuudii buu qaldayey, salaad toosan buu weligii muu tukan. Marka waxyaalaha iimaanka inuu daciifo lagu garto waxaa ka mid ah oo qofku ku garanayo, camal walbaad samaynayso haddaad aragto adoo aan cilmi u lahayn oo aad aqoon u lahayn oo keliya intaa aragto un aad indhaha ka aragto iyadoo la qabanayo un aad ku cibaadaysato, waxay ka dhigan tahay iimaankaaga waa daciifay. Waa calaamaadka lagu gartay weeye dacfu liimaan. Calaamaadka lagu garanayo waxaa ka mid ah iimaanka qofka muslimka inuu daciifay qilatu sabri wa tadayuqu lqalbi cinda almasaa'ib. Qofka qalbi iimaankiisa inuu daciifo waxyaala lagu garto waxaa ka mid ahay qilatu sabri, qofkii sabarkii ku yaraado, wax yaroo aan aad buurnayn buu ka caroonaya, wax yaroo aan aad buurnayn buu maanta waxa weeye ayuu ka walaacsay, wuu hadal hayaa oo sabir baanu lahayn. Wa tadayuqu lqalbi, qalbigiisana raaxa iyo tumaanino ka dareemaayo, maanta walwal baa haystaa, waxbaa qalbigiisa saa waxa weye u danqaya, wixiina ma garanayo. Waxay ka dhigan tahay iimaankii baa daciifay. Oo qofka qalbigiisa waxa uu ku xasilo waxa weeye waa xuska Ilaahi weeye. Yaa aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Kuwa Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey, aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum, muuminiinta laga sheekeynaya tilmaamahay leeyihiin waa kuwa waxa weeye xuska Alle uu qalbigooda ku xasilo wey. Eedadoo xuska Alle unbaa qalbiga dejiya oo qalbiga qaboojiya oo qofka qalbigiisa uu kaga raaxaysanayaa La badiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka markuu muumin yahay, uu iimaankiisa uu qawi yahay, waxa calaamad lagu garanaya baa jirta, oo markuu Alla u nimceeyana waxa weeye Allah ayuu u mahadnaqaa. Nicmadaas wuxuu gartaa inaanu xooggiisa iyo caqligiisa aan ku imaan, oo Alla uu u gartay, Alla uu siiyey, Alla uu ka mudan yahay oo xaq uu leeyahay inuu Alla uga mahadceliyo. Haddii waxa weeye dhibaato ay taabatana, waxa weeye waxa markaa kusoo dhacay waxa weeye naftiisa marka ay kusoo dhacdo ku dhaqaaqi maayo, waxa weeye wuu sabrayaa. Wuxuu ogsoon yahay wax weliba ku dhacay inay ahaayeen wax hore loo qadaray, wax Rabbigii uu qoray isagoo calooshoodii ku jira, aan ahayn wax gafaya dhaafaysa, oo qadaha Alla ay ku sabraya. Oo iimaanka waxaa ka mid ah, lixda tiira iimaanka waxaa ka mid ay wa bilqadari khayrihi wa sharihi, qadarta teeda khayrka ah iyo teeda sharta ah in qofku waxa weeyaan inay xagga Alla ka imaanayso inuu qofka rumaysan yahay, oo wixii wanaaga aad heshana Allaba ku siiyey, wixii dhibay dhibaatana ku soo gaarana waxa weeye Allun baa kuu qadaray. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min. Waxaa yaab leh qofka mu'minka arrinkiisa, waa arrin yaab leh wey, oo qofka caaqilka markuu sidaa u eego, uu sidaa waxa weye ugu fiirsado, uu ka fakaro, wuxuu u arkayaa arrin la yaab leh inuu yahay oo u baahan waxa weeye in aad loo eego. Ina amrahu kullu lahu khayr, arrinkiisoo dhan waa khayr, wax farxad geliya iyo waxaan farxad gelinba intaba waa wax khayra. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Arrinkaana umuusa sugnaana qof aan mu'min ahayn mooye, qof mu'min unbaa arrinkaas helaya. Arrinkiisu waa labada qaybood weeye: in asaabatu saraa'a shakara fakana khayran lah. Haddii wax farxad geliya, caafimaad buu Alla u siiyey, cilmi ayuu Alla laabta ugu shubay, carruurtii buu Alla u toosiyey, u hagaajiyey, ooriyo wanaagsan buu Alla u siiyey, arsaaqad xalaal buu Alla u siiyey, nicmo Alla ugu timaada xaggii ma jirto ilaa waxa weeye uu uga mahad celinaya, Rabbi buu uga mahadnaqaya. In asaabatu saraa shakara. Wax dhibaata hadday taabatana waxa weeye wuu ku sabrayaa. Wuu xanuunsaday, xoolihii baa waxa weye busaarad baa taabatay, carruurtii waxa weeyaan ayaa ka yar xumaatay, ooridiiba waxa weeyaan lagu soo taagay, waa imtixaan weeye. Imtixaankaana waxa weeye wuu ku sabrayaa. Wuxuu ogsoon yahay culayska inaanu joogto, inaanu daa'im noqonayno, mar weliba fudayd uu ka dambeeyo. Inna maca alcusri yusra, culays weliba waxaa ka dambeeya fudayd. Waxyaalaha tusinaya qofka muslimka iimaankiisa inuu daciif waxaa ka mid ah qofka in cadamu taathiiri aayaati illahi alqur'aaniya walkowniya, qofka inay saameyn weydo aayadaha Qur'aanka markuu akhrinayo ama lagu dul akhrinayo, in qalbigiisa uu ka waayo wax saameyna. Oo qofka hadduu arko waxa weeye aayadihii Qur'aanka isagoo akrinaya inaanay saameynayn oo wax dareen aan ku sameynin oo qalbigiisa aan waxba ka dareemin, ama haddii lagu wacdinayo, lagu waaninayo, aan waxba ka dareemin, waxay ka dhigan tahay iimaankiisa baa daciifay. Alle wuxuu leeyay jalla wacala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Miyaanay Qur'aanka u fiirfiirsanayn? Iyaga ayaa lagula hadlayaaye, mise qalbigooda ayaa qafilkii baa saaran, oo macaasidii markay ku badatay baa qafilkii lagu xiray? Deedna waxa weye laa yacrifu khayran walaa shar, khayr iyo shar midna garan maayo, oo waxa weye waxay noqdeen wax isugu mida, oo khayrkii sida sharkii kale ula mid noqdayoo wax saameynaya kuma samaynayo. Halka mu'miniinta waxa weye markaa lagu tilmaamayey, marka Qur'aanka lagu dul aqriyo saameyn buu ku yeelanayaa jidhkooda iyo qalbigooda intaba. Alle wuxuu leeyay jalla wacala: Allahu nazala axsana alxadiid. Allah waa Allaha soo dejiyey axsana alxadiid, sheekata ugu wanaagsan buu Alla soo dejiyey. Kitaaban, kitaab buu Alla soo dejiyey. Kitaaban, kitaab buu Alla soo dejiyey mathaaniya, la soo celcelinayo, oo maalintii waxa weeye intaasoo goor la soo celcelinayo, 17 jeer ugu yaraan, sida Faatixada oo kale. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Kitaaban mutashaabiha, kitaab isu eeg oo kelimaadkiisa ay soo noqonayaan, oo xawaadista Tilmaamayo ay yihiin kuwa la jaan qaadaya ilaa qiyaami saaca. Walataclamunna naba'ahu bacda xiin. Qur-aanka wuxuu ka warramayo zamanba zamanku ka dambeeyo, xilliba xilligu ka dambeeyo ayaad garan doontaa. Oo Qur-aanku waxa weeye waa mid la jaan qaadaya casri weliba, waqti weliba, ummad markaa ay nooshahay, ilaa qiyaami saaca uu la jaan qaadaya. Wax bini aadam markaa uu dhoodhoobay oo xariiqay oo waqtigu ku eg maahane, waxa weeye Allihii koonka abuurtay baa soo dejiyey, ilaa qiyaami saaca uu ugu talagalay inuu la jaan qaado ilaa maa shaa Allah. Marka mathaaniya taqshaciru minhu juluudu aladiin, waa kitaab marka lagu dul akriyo ay jirqacoonayso, jirkooda ay isgelgelayaan. Aladiina yakhshawna rabbahum, kuwa Rabbigood ka baqaya oo qalbigooda iimaanka uu buuxiyey, marka lagu dul akriyo jirkoodii baa jirqacoonaya oo isgelgelaya. Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah. Kadib waxaa dabcaya oo jilcaya jirkooda, oo qofkii marka aayaadka Ilaah lagu dul akriyo markiiba waa dareemaysaa xasilooni waa kusoo degaysa. Deedna markiiba qofka jirkiisiiba waa dareemaysaa dareen wuxuu bixinayaa iimaaniya, in qalbigiisa iimaan uu ku dhibcay buu bixinaya. Wa quluubuhum, qalbigooduna wuu jilcayaa, ilaa dikri illaah, xuska Allah ayuu jilcaya. Marka qofka in waanada Alle ay saameyn weydo, ciyaadan billah, waxay ka tarjumaysaa qofka iimaankiisa inuu daciifay. Waxyaalaha qofka iimaankiisa inuu daciifisay waxaa ka mid ahay alxasadu fiima ancama Allahu bacdu cibaadihi, inuu dadka in qofka qalbigiisu ka dareemo uu qaado waa addoommada Alle nicmooyinka Alle uu siiyey. Markuu arko halkuu oran lahaa maa sha Allah tabaaraka Allah, uu baarakayn lahaa, in waxa weeye taasi carabkiisa soo mari weydo oy taasi waxa weeye ku bixiso inuu ka fakaro, in waxa weeye uu jeclaado waxa weye inay dhaafto nicmadaas walaalkii muslimkaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yajtamicu alxasadu waliimaanu fii qalbi mu'minin. Iimaanka iyo xaasidnimadu kuma kulanto qof, iyo iimaan kaamila iyo xaasidnimo qof mu'mina qalbigiisa kuma kulmaan. Bimacnaa iimaankoo daciifay unbaa laga yaabaa qofka qalbigiisa inay soo gasho xasadkaasi. Maxaa yeelay xasadku wuxuu ka imaanayaa qofka markaanu rumaysnayn qadarta Alleh, in wax weliba koonkaani ka dhacay Alle inuu jaangooyey. Taa waxay keenaysaa in wax weliba uu arko uu qofkaasi inuu keensaday, isaga inuu la yimi, aanu ka fikir wax ka dambeeya isaga oo Allihii abuurtay inuu siiyey inaanu wax way u qaadan. Taa marka waxay ku bixinaysaa in markaa uu ka fikir xaaladda markaa indhihiisa ay qabanayaan. Waxyaalaha qofka tusanaya iimaankiisa inuu daciif waxaa ka mid a albuklu waashuxu fiima awjaba Allahu calayh, qofku inuu ku bakiilo iyo inuu ka gacan adeego wixii Alluu ku waajibiyey ee waajibaaday bixintii, in waxa weye uu ka bakiilo. Alla wuxuu yihi jala wacala: waman yuuqa shuxa nafsi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwa laga badbaadiyey qalbigooda sheexinimadiisa. Bakiilku waxa weeye waa qofka wax Alla uu siiyey inuu bixiyo aan diyaar u ahayn, hadday noqoto wixii Alla uu ku waajibiyey sakadii, hadday noqoto waxa weeye xuquuqdii kale saarneed, sida waxa weeye carruurtiisii iyo gabadhiisii iyo dadkii uu mas-uulka ka ahaa iyo dad kale ay mucaamalada dhex martay xuquuqday ku lahaayeen. Qofka markaan ogoleen waxaa leeyahay bakiil baa leeyahay. Iyo wixii kale oo waxa weeyaan qurubaad min Allah alla loogu dhawaanayo, sida sadaqaadkii wixii la mida. Qofka markaan naftiisa aanay jeclaysanayn uu baqayo. Ashaytaanu yacidukum alfaqr wa yaamurukum bilfaxshaa. Shaydaanku wuxuu idin ballan qaadayaa oo laabtiina uu waxa weye kusoo tuurayaa faqri, oo intaa yar haddaad bixiso waxa weeye maxaa kugu haraya? Saadiin badan hore wax bixin jiray, waxbuu kugu oranaya. Marka kaa waxaa ka sii xeeldheer shaxiix baa jira. Shaxiix waxa weeye waa qofka dhibsanaya dadka kale walaalihii Alla u waafajiyey ee iimaankoodu uu qawiga yahay ee naftooda ka soo jaray ee bixinaya ayuu dhibsanaya inay bixiyaan, oo wuxuu jecel yahay inaan cidna wax bixin buu jecel yahay, walciyaadu billah. Marka waman yuuqa shuxa nafsi, qofka laga ilaaliyo naftiisa bakiilnimadeeda, fa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaas waa kuwa liibaano weeye. Waxyaalaha tusinaya waxaa ka mid a qofka iimaankiisa inuu daciifay samaacu lghina maca alxubba wa karaahiyati samaaci alqur'aan. Qofka inuu jeclaysto dhegaysiga heesaha, dhegaysiga heesaha ayuu jecel yahay.
Qur'aanka dhegaysigiisa uu dhibaya waxay ka tarjumaysaa iimaankiisa inuu daciifay. Maxaa yeelay, Qur'aanka inaad dhegaysato waxay u baahan tahay laabtii dhegaysan laheedee fayoobeed ee caafimaadka qabtay ee ku raaxaysanaysay baad u baahanta marka hore. Marka qofka haddii laabtiisa ay wasaqaysan tahay, shimbiru shimbirkiisu la duulaa, wixii wasakhay uu dhegaysanaya oo heestaasi waxyaalahaasi aan macnaha lahayn ayaa uu qofku waxa weeye macaansanaya. Laakiin marka Qur'aanka Ilaahay uu maqlo, markiiba culays buu dareemayaa, wuxuu jeclaysanaya in laga baktiyo oo loogu bedelo heesa, walciyaadu billah. Ibnuqayim kitaabkiisa loo yaqaano Iqaafat Lahfaan wuxuu ku keenay, wuxuu yidhi: laa yajtamicu fii qalbi muuminin alqur'aanu wa samaacu alghina liannahumaa min altadaad. Wuxuu yidhi qofka muuminkaa qalbigiisu kuma kulmi karayaan laba shay dhegaysigooda. Qur'aanka inuu yidhaha waan dhegaysanayaa, heesaana waan dhegaysanayaa, labadaas qof muumina qalbigiisa kuma kulmi karaan. Maxaa yeele waa min altadaadi, waa waxyaalahaas ka soo horjeeda ee aanu suuragal ahayn, ayna suuragal ahayn inay kulmaan. Maxaa yeele Qur'aanku waa nuur, qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Xagga Alle waxaa idinkaga yimi nuur baa idinkaga yimi iyo kitaab cad. Marka Qur'aanku waa nuur, heesuuna waxa weye waa madow weeye. Qofkana markuu daa'imo waxay dhaxal siiyaan inuu noqdo qof munaafiqa oo waxa weeye daacadii Rabbi oo dhan qofkaa isa soo taago, bal uu jeclaystaba shacaa'irta guud ee Islaamka in la baabi'iyo inuu jeclaysto ayaa suuragal, maadaama qalbigiisi uu tawafay oo engegay, uu qalalay. Waxyaalaha qofka tusinaya waxaa ka mid iimaankiisa inuu daciifay cadamulxayaa, qofka inuu iska waayo xishoodka. Hadday noqoto xuquuqdii Alla uu ku lahaa, Alla inuu ka xishoon waayo, makhluuqaadkii walaalihii muslimiinta inuu ka xishoon waayo, hadduu qof isu arka, waxa weeye iimaankiisa inuu daciifay ka tarjumaysa. Oo wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: alxayaau min aliimaan, xishoodku iimaan buu ka ahaaday. Alxayaau waliimaanu qurina. Altarghiib watarhiib waxaa ku yimid xadiid Cabdillahi bn Cumar inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aliimaanu walxayaau qurina, faida rufica axaduhuma rufica alaakhar. Iimaanka xishoodku waa la xiriiriyey, midkood haddii meeshuu ka baxo kakale wuu ka tegaya. Macnaa qofka hadduu xishood iska waayo, macaasidii buu la imaanaya si hoose iyo si muuqataba, walciyaadu billah. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. Dadkiibay iska qarinayaan oo macaasidii bay si hoose ula imaanayaan. Allihii ka weynaa dadkaas oo dhan ee waxa weeye iyaga abuurtay ee eegayana ka xishoon maayaan oo iska qarin maayaan. Dee Alla la iska qari kari maayo, waa inaad xumaanta un aad joojiso weeye. Marka midkood haddii meeshuu ka baxo oo qofku arko inaan waxa weye markuu macaasida la imaanayo inaanu qalbigiisa aanu ka dareemayn xishood, ama dadka hortooda uu kula imaanayo aanu ka khashaafayn, waxay ka tarjumaysaa iimaankiisa inuu daciifay. Qiyaamuhuna waxa weeye, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ummaddeedu dhan waxa weeye wixii dembiga waa laga saamaxayaa ila almujaahiruun, kuwii macaasida la soo banbaxayay ee dadka hortooda ku samaynayay kuwaa mooye. Maxaa yeele kuwaas waxa weeye mufsidiin bay ahaayeen oo dadkii fasaadinayeen oo waxay leeyihin nagu dayda bay leeyihin, dadkii bay kula soo dhiiradeen. Kuwaa waxa weeye iyaga waa laga jarayaa macaasidii la yimaadeen. Marka waxyaalaha tusinaya qofka iimaankiisa inuu daciif waxaa ka mid ah cadamu alxayaa. Alle wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, wardaduu Alla ka xishooda xishoodka dhabta ah. Saxaabadu waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilaahay, Rasuulka Ilaahay, Alla waynu ka xishoodna. Nabigu wuxuu yidhi: laysa daa, kaasi maaha. Dee nabigu wuxuu yidhi: walaakin alxayaa, xishoodku waxa weeye an taxfada alra'sa wamaa waca waalbatna wamaa xawa. An taxfada alra'sa wamaa xawaa, inaad ilaaliso madaxa iyo wuxuu koobsaday. Madaxu muxuu koobsaday? Indhahaaga, indhihii buu koobsaday. Indhahaaga inaana eegin waxaan inaana eegin wuxuu Allahu ka raaliyaha mooyaane. Dhagahaaga inaanay maqlin wuxuu Allahu ka raaliya mooyaane. Afkaaga iyo carabkaaga inaanu ku hadlin wuxuu Allahu ka raaliya mooyaane. Maskaxdaada inaadan kaga fakerin wuxuu Allahu ka raaliya mooyaane. Oo wuxuu Alla caragelinaya inaad u isticmaalin indhahaaga iyo dhagahaaga iyo carabkaaga. Walbatna wamaa xawaa, calooshay wixii waxa ay koobtay waxa weeye inaad ilaaliso. Oo waa maxay? Waxa weeye xubinkaaga taranka inaad ilaaliso wey, oo macaasidii zinada ka ilaaliso. Waxa ugu dambeeya kusoo afmeeraya waxa weeye khudbaddu, waxyaalaha qofka tusinaya iimaankiisa inuu daciif waxaa ka mid ay cadamu alcamali bilcilmi Callama Allahu bihi, qofkii cilmigii Alla uu baray inaanu ku camalfalin ama ku camalfalidiisa ay ku adkaato, waxay ka turjumaysaa iimaankiisa inuu daciifay. Alla wuxuu leeyay jala wacala: watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaytaan fakana min alghaawiin. Waxaad ku dul akrisaa, Nabi Maxamedow, naba aladii aataynaahu aayaatina, kii warkiisa aanu siinay aayaadkayaga, bimacnaa cilmi ayaanu siinay. Halkii cilmiga Alla uu siiyey uu ku sharfay, cilmigii la doonayay inuu ku camalfalo, fansalakha minha, cilmiguu ka dhex baxay oo cilmigii wuxuu u jeexa waxaan ahayn buu la imaanay. Faatbacahu shaytaan, shaydaankii uu raacay, fakaana min alghaawiin, wuxuu ka mid noqday kuwa waxa weeye fasaaday ee lumay buu ka mid ahaaday. Saaxibu Isxaaq Ilbiyey wuxuu lahaa: wain ucطayta fiihi tuula baacin waqaala annaasu inaka qad calimta falaa ta'man su'aala Allahi canhu bitawbiikhin calimta fahal camilta. Wain ucطayta fiihi tuula baacin, haddii lagu siiyo cilmi baac wax la eg, intaas intaa in la eg cilmi Allah hadduu ku siiyo, bimacnaa cilmi badan Allah hadduu laabtaada kugu shubo, xadiid ba Allah ka dhigay, aayad ba Allah ka dhigay, haddii lagugu yeeray iyo haddii lagugu badiyaba, wa qaala annaasu inaka qad calimta, dadkiina markay arkeen cilmigaaga walle waxbaad baratay, cilmi baad leedahay, falaa ta'man su'aala Allahi can, ha ka aamin noqon su-aasha Alle uu qiyaamuhu ku weydiin doono, uu ku odhanayo bitawbiikin maca tawbiikin, iyadoo ay canaano socoto ku canaananayo, calimta fahal camilta, waad baratay, waad qaybtay, waad xafiday, waad fahamtay, ee fahal camilta, ma ku camalfashay oo camalfalkii miyaa la timid? Marka waxa weeye saxaabadu waxay ridwaan calayhim ajmaciin 10 aayad bay Qur-aanka ku qaadan jireen, 10kaas ay la tegi jireen, way kusii camalfali jireen, 10 kale qaadan jireen. Xadiidka nabiga ay ka maqlaan maalinta ay ka maqleen dhulka lamuusa dhici jirin, way ku camalfali jireen, radia Allahu canhum ajmaciin. Marka waxaa la mid ah waanada laguu sheegayo, khayrka laguu sheegayo, maalin weliba haddaad aragto adoo dhegaysanaya ay kugu adagta waxa weeye inaad ku camalfasho ama aad isbeddel iska weydo, iyadoo intaa waxa weeye waanada laguu sheegayo waxay ka dhigan tahay laabtii weelan lahayd ee waxa weeyaan qalbigiis arrinkaa uu saameyn lahaaba meesha jiray. Marka qalbiga Allah inoo nooleeyo, iimaanka Allah inoo xoojiyo. Ilaasaan kusoo koobay, Allah inagu anfaco. Alaa saluu wasallimuu calaa nabiyikum almukhtaar biimtithaali qowlihi tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. ورض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العليم الجليل واذكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.